Cuqaashiyo nabadiyo heshiiska.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo aan ku eegi doono madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Madax ayaa ka qeybgalay munaasabad ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku falanqeynayso toddobaadkan soo socda higsiga iyo horumarka caasimadda Hargeysa 20-ka sane ee soo socda. Waxaana toddobaadkan ay ka soconaysaa doodaasi, islamarkaasina lagu falanqeyn doonaa xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Ibafurkii munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay ugu horeyn halkaasi maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Ceydi Solteeko, oo ka warbixiyey madashan ay soo qabanqaabisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo ujeedada laga leeyahay.
Caawa sharaf weyn bay noo tahay inaynu halkan ku furno wiiga falanqaynta higsiga sidaynu u ekaan doonto Hargeysi marka laga soo bilaabo 1991-kii, 50 sano ka bacdi, iyo haddaynu joogno 20 sano ka bacdi, taasoo noqonaysa in qof kastoo ka mid ah Hargeysa amba cid kastoo Somaliland dhalatay amba cid kastoo ku daraysa wax in halkan wiiggaa loo fadhiyo oo intii laga odhan lahaa meelaha maxaa halkaa waxaa looga qaban waayey, aynu halkan ku falanqayno waxa aynu qabanayno, aynu wakti u samayno. Haddii la yidhaha higsi aan tallaabo la socon, wuxuu noqonayaa wax meel iska yaalla, laakiinse iyadoo aynu waktiyeynay oo hadhowna kolba maalba maal ka dambeeya uu ku dul shaqayn doono, inay tani u noqoto halkii laga bilaabayey. Waxaa kaloo lagu dul samayn doonaa master plankii laga dul samayn doonaa. Imika marka la sameeyo qorshaha, waxaa ka dambayn doona oo ay liidgaran doonto iyaduna wasaaradda howlaha guud. Waxaan leeyahay aqoon-yahanka, dhalinyarta, mustaqbalka ummaddan ee halkan iyaguna fadhiya, dhalinyar badan baa iisoo gudbisay intii aan hore ugu dhawaaqay barnaamijkan inay soo gudbiyaan, inay sidii ay wax looga qaban lahaa ay keenaan. Dhalinyarta aad baan ugu mahad celinayaa. Maantana waa halkanay taallaa madashii iyo wiigii laga wada hadlayey oo la sameynayey inaynu muxuu ahaa Hargeysisa u ekaanaysa 20 sano ka bacdi aynu samayno. Waa run oo isbeddelka dadku aad bay u necab yihiin, wayna xanuun badan tahay. Waxaa iman doonta marka halkaa qorshaa Hargeysa lagu wada gaadho in dhul badan oo maanta dhisan ay dumi doonaan, hadday biyo mareeno noqonayso, haddii goobo loo aqoonsado public noqoto. Taasina waa go-aanka dadka reer Hargeysa halkan ku gaadheen iyo dadka reer Somaliland ee dhan u joogaa caasimadooda sidii aanu wax uga qaban lahayn. Waxaan aada ugu kalsoonahay in aqoon-yahanka jaamacadaha iyo aqoon-yahan kasta oo meel kasta ka yimid inay ka qayb qaataan wiigaas si buuxda, ay wiigaasna uu noqdo wiig aynu ku faa'iideyno oonu halkaa fadhino. Cid kasta oo reer Somaliland ah amba waxay naga taga soo kale, toddobadaa cisho xarunta dhaqanku way furan tahay, waana iman karaan. Waxaan halkan aada ugaga mahad celinaya labada hay-adood ee UNICEF iyo UN Habitat oo inagala shaqaynaya sidii aynu magaaladeena ugu samayn lahayn higsiga 20-ka sano ee soo socda. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa marka la yidhaha Hargeysada waa in meel magacii Hargeysa wadataa lagu qabtaa xafladda xarunta dhaqanka. Jaamacna aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaa jooga wasaaradihii hawshan oo dhan la lahaa xidhiidhka. Wasaaradda arrimaha guduhu waxa weeyaan waa line ministergii dowladaha hoose oo dhan. Wasaaradda howlaha guud waxay ka soo gelaysaa urbankay ka soo gelaysaa. Wasaaraddii biyaha, waxbarashadii, caafimaadkii, wasaaradii ku shuqul lahaa oo dhan. Waxa weeye sababtaan ugu marti qaadnay in dhinaca laga wada istaago oo qorsho dhan oo dhammaystiran la wada gaadho. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan aada ugu faraxsanahay oo runtii sharaf weyni ah in barnaamij sidaa u qiimo badan oo ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, UN Habitat iyo UNICEF oo ay la shaqaynayaan dhammaan wasaaradaha line ministerska u ahi in oo ay ku soo marti qaadeen intii aqoon-yahan ahayd, intii ahayd maxaan ku dhahay mufakir, intii magaaladani ay lahayd ay u fikiri karaysay in halkan la isugu yimaado oo 6-daa cisho laga wada hadlo say ekaanayso. Sharaf weyn bay mar labaad u tahay in xarunta dhaqanka Hargeysa ay hirgeliso.
Jaamac Cabdullaahi, soo dhowow.
Anugu golihii deegaanka ee kan ka horreeyey baan ahayn, aniga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa waktigaa waxay siinayeen tababaro iyo runtii garab istaag golayaasha deegaanka ee Somaliland. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Somaliland waa dal curdinahoo koraya oo magaalooyinku way dhismayaan, sanadba sanadka ka dambeeya way sii ballaaranayaan. Haddaan qorshe loo samayninna, runtii dhibaatooyin badan baa ka imanaya. Maalin walba waynu ognahay roobabka daa dhibaatooyin bay keenaan. Meelii biyo mareennadii bay dadku cidhiidhiyayaan, waddooyinkii baa la cidhiidhiyayaa. Haddaynaan qorshayaal wakti dheer la aynaan samaysanin, runtii wax badan ayaa inaga hallaabaya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in qorshaha runtii juhdiga iyo tacabka badan la geliyey ee lasoo diyaariyey ee 20-ka sano inuu noo hirgalo, wakti dhowna aynu aragno insha Allahu tacaala isbedelo badan. Runtii ganacsatada iyo dadka xoogga wax u dhisaa runtii waxaad moodaa inay cidhiidhiyayaan waddooyinkii, meelihii biyuhu marayeen, wixii magaalada qurxin lahaa. Hantida ugu badan ee la ilaalinayo ama waddooyinka loo samaynayo ama la doonayo inay baarkina yeeshaan dee ganacsatada leh.
Markan waxaan u yeeri doonaa ninka la dhahdo Master Frank Don. He will give us brief of Urban Visioning Week. So welcome, Mr. Frank.
Ladies and gentlemen, on behalf of UN Habitat, a wonderful evening to all of you. Where there is no vision, there is no hope. Where there is no vision, people perish. Also, action without vision is often a nightmare. But vision without action is just a daydream. Hargeisa needs neither a nightmare nor a daydream. The Urban Vision Week aims at an ambitious yet realistic and pragmatic future vision. We are not talking about a master plan at this stage, let that be clear. We are talking about a shared vision.
I'd like to take the opportunity to thank the Vice President for really setting the stage, also for not just the visioning, but also the implementation of the goals that we will set out in the coming week.
Waxaan doonayaa waqtigan iyo fursadda inaan qaado inaan u hambaliyeeyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo meeyarka Hargeysa dadaalkay sameeyeen ee qorshaha ay ku sameeyeen oo la doonayo in lagu hirgeliyo caasimadda Hargeysa.
And I would like to congratulate and commend the Mayor of Hargeisa and his team for leading this breakthrough event and for also making the Hargeisa Urban Visioning Week a child-friendly city initiative.
Waxaan doonaya haddana inaan ku hambaliyeeyo meeyarka Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud fursadda iyo dadaalkuu sameeyey uu ku diyaariyey qorshaha higsiga caasimadda Hargeysa isagoo tixgelinaya amuuraha carruurta.
It is with a great deal of appreciation also that we have listened this evening to a number of key ministers speaking on their commitment as well to support this Visioning Week.
Waxaa farxad caawa waxaan maqalnay wasiiro oo halkan ka hadlayey iyagoo ka hadlaya amuuraha caasimada Hargeysa oo arrimo muhiim oo dadweynaha ku saabsan soo qaaday.
I think a remarkable week is ahead of us, and I commend the government of Somaliland and the mayor for really ensuring, for what I believe is the first time ever, the strong participation of all groups of society, including women, the elders, children, and young people.
Waxaa naga horeeya toddobaad muhiimsan oo laga falanqeynaya higsiga caasimadda Hargeysa. Waxaan doonayaa mar labaad inaan hambaliyeeyo meeyarka caasimadda Hargeysa dadaalku ku sameeyey uu ku soo xulay ururo dumar, dadweynaha oo dhan uu soo xulay oo waxaa ka mid ahaa dhalinyarada, odayaasha caawa halkan jooga iyo carruurtaba.
Waxaa sharaf ii ah inaan caawa ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo Hargeysi, qorshaha Hargeysi ay yeelan doonto ama siday noqon doonto 20 sano kadib. Waxaan salaamayaa xubnaha wasiirada, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka halkan jooga iyo dhammaan Dadka martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladda. Waa arrin wanaagsan haddii qorshe loo dhigo Hargeysa 20-ka sane ee soo socda ama 2040-ka qorshaheeda in la meel mariya waa arrin aanu aada u soo dhoweynayno, waxbarashadana wax badan ka tari doonta. Waxaan hubaa in maamulka maanta jooga ee dowladaha hoose, meeyarka iyo meeyar ku-xigeenku, markaan u fiirsaday shaqaday ka qabteen dugsiyada iminka magaalada ku yaalla, inay qorshe wanaagsan u dhigi doonaan Hargeysana hagaajinteeda. Intii mashruuca la yidhaahdo JPLG uu socday, shaqo wanaagsan bay qabteen, iskuulladii dib bay u hagaajiyeen, ama kuraas ha u sameeyaan ama ha hagaajiyaanoo meelo jajabay ha hagaajiyaan. Aad iyo aad bay shaqadaa u qabteen had iyo goor. Laakiin qorshaheennu ama mid imika jooga ha ahaado ama dambe ha ahaadee, wuxuu ku xidhnaanayaa kolba sida dadka reer Hargeysa cashuurta ay u bixiyaan ayuu ku xidhnaanaya. Haddii cashuurta dadku aanay bixin, qorshe kasta aynu dhiganno, gacmo aynu horsanno, dad kale aynu hoos dhiganno, magaalooyinkeenna iyo waddankeenna ku hagaajin mayno. Waa in muwaadiniintu ay ku talagalaan in ay uhuraan cashuurta waddanka lagu horumarinayo. Waxaan se ku bilaabi lahaa oo aan odhan lahaa, 20 sano waa wakti dheer. Waxaa ugu horeeya qorshe loo dhigo magaalada Hargeysa in biyaheeda laga shaqeeyo. Magaalo noqon mayso, qorshena yeelan mayso haddii aanay biyo yeelan ee oomanahan ay ahaato. Waa in biyo loo sameeya. Midda labaad een soo jeedinaya waxa weeye, dooxan Hargeysa wuxuu ahaa meesha magaalada ugu qurux badan, hareerihiisa geeduhu ay ka baxaan, gobka uu ka baxo, shimbirihii joogay iyo wixii ku noolaayeen idila way ka qaxeen. Dooxii waa la farataystay, waa la qoday, iliilad buu noqday iminka biyuhu ay maraan. Adduunyada magaalooyinkeeda waaweyn calaamadaha ay leeyihiin waxaa ugu weyn, horta magaalo waliba calaamad bay leedahay lagu garto oo ay ku caan tahay. Innaga dooxa Hargeysa iyo Hargeysa caan ay ku ahay. Waa la qotay daaraha Hargeysa oo dad waxaa lagu dhisay miista ku jirta dooxa. Meelaha qaarkood garanba maysid inuu doox ahaa. Waxaan anu garanayaa isagoo ballaadhan oo salaada lagu tukado ciidaha, oo reeruhu ay ku shiraan, oo galabtii markaad aragto dooxaasi inta dadee ku shiraysa aada yaabto, oo uu ballaadhan yahay oo intuu leegyahay aada yaabayso. Aniga iyo meeyarka iyo waxaanu soo marray dhowr iskuul oo khatar ugu jira imika inay dumaan oo dooxu uu dumiyo, sababtoo ah meel uu maro iyuu waayay dooxi. Labaad baan dhammaantiin waan salaamayaa, waxaanan rajaynayaa qorshahana mid hagaaga inuu noqdo oo wanaagsanaada.
Markan waxaan u yeedhi doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Saleebaan Cali Koore. Soo dhowda.
Haddaan u yaro gudbo arrintan 20 sannadood visionka ay aragtida ay Hargeysa yeelanayso, waxaan u malaynayaa maanta inaynu joogno Hargeysa oo ka duwan 20 sannadood dhismaheedu siduu ahaa. Waa laga yaabaa waddooyinka iyo meelo badan inay sidii hore kaga fiicnayd, laakiin waxaa laga yaabaa dhismaha iyo waddooyinka iyo gaadiidka iyo dadka iyo quruxda iyo dabaqyada soo kordhay inay maanta kaga fiican tahay. Dhowr iyo sagaashankii iyo maanta Hargeysa way kala duwan tahay. Hargeysada aynu rabnaa waa sidii meeyarka iyo rag badan iyo kulli looga wada hadlay, Hargeysa la saaxiiba ama lamida sida caasimadaha adduunka looga nool yahay ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay Hargeysa baar leh parks Carruuruhu ku ciyaaraan, dadweynuhu tago. Waxaynu u baahan nahay Hargeysa electricity-geedu uu yahay mid qorshaysan. Waxaynu u baahan nahay Hargeysa biyaheedu ay yihiin kuwo la heli karo 24-ka saacadood. Biyaha Hargeysa, maadaama wasiirkii biyaha ahay oo istaagay, in yaraan ka idhaahdo ku hakado biyaha Hargeysa. Markaan si xaqiiqa idinku sheego, ilaa iyo hadda biyaha Hargeysa ee la wadaa waxaa maskaxda ku jirta in aanay si ku fillayn magaalada. Sababtaana waxaa keenaya dadka iyo magaalada oo si xawliya u kordhaya. Waa laga yaabaa in biyo la'aan badan laga raysto mashaariicda soo socota marka la eego sanadkan howlgelayo, laakiin Hargeysa waxay u baahan tahay in la sameeyo mashaariic kale oo biyaha. Madaxweynuhu shalay mooye daraato waxaanu ka wada hadlaynay in biyo loo helo Hargeysa. Haddaan biyo loo helin Hargeysa, sidii wasiirka waxbarashadu sheegay, waxaa ugu mudan marba meesha aad joogto humanku hadba waxbaa la qiimeeya. Waxa ugu mudani waxa weeye inay Hargeysa biyo hesho, caafimaadka, electricity-ga, waxbarashada, waxaasoo dhani waxay ka dambeeyaan in marka hore biyo la helo. Waxaan marka ugu horeysa aada iyo aad ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Somaliland meel kastay joogaan inaan gacmaha isu qabsanno sidii Hargeysa ay u heli lahayd biyo ku filan. Waxaynu u baahannahay biyayowga hadda aynu ognahay mooye kuwo kale oo badan. Waxaa muhiimadda koowaad aanu isleenahay saara in mashaariic badan oo dhaamama. Waxaa aada iyo aad markaanu baadhnay, siyaabo badan u baadhnay, waxaanay Hargeysa ka fursan doonin ama mustaqbalka soo socda ay noqon doontaa inay ka cabto dhaamam. Dhaamamkaasoo aanu isleenahay marka loo eego aqoon kasta iyo meel kasta oo aanu tagnay, waxa ugu mudan oo la samayn karaa oo Hargeysa ka cabaysaa waxay noqon doonaan biyo. Waxaanu dadka aada iyo aada u jecel lahay inaanu ku wargelinno inaynu abuurno jawi ay Hargeysa ku noqoto caasimad loo soo hiloobo, oo dhammaanteen aynu noqonno meel aynu ku faanno oo ku faraxno oo aynu ku noolaanno innaga iyo carruurteennuba. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan uga mahadnaqayaa meeyarka magaalada oo liirgaraynaya sida ay u ekaanayso, wasaaradda arrimaha gudaha, UNICEF, UN Habitat oo iyadu qayb ka ah sidii Hargeysa biyo u heli lahayd iyada qudhi.
Waa habeen aad iyo aada u mudan. Sharaf weyn bay ii tahay inaan caawa xafladdan halkan joogno. Waxaynu caawa halkan ku falaqaynaynaa hindisaha higsiga magaalada caasimadda qaranka Somaliland ee caasimadda, inaynu muddo isbuuca qof waliba tamartiisa iyo taagtiisa iyo aqoontiisa iyo caqligiisa uu ka dhiibto bal siday u ekaanayso 20 sannadood ka bacdi iyo 30 sannadood oo hore oo ay soo dhaaftay. Waxaynu la soconnaa magaalada Hargeysa 1991-kii markii aynu nimi inaynaan u imanin magaalo Hargeysadii hore ah, magaalo Hargeysa dambe ah, aynu nimi magaalo si nacabnimaa loo burburiyey oo burbursan oo baaba'san. Waxaynu ognahay muddada 1991-kii iyo maanta aynu marayno 2019-ka, magaalada Hargeysa sida ay u eg tahay oo aan tii hore aan ahayn. Dad badani waxay soo jeediyeen Hargeysa yay magaalo noqonine, xayndaab ha lagu sameeyo oo magaalo cusubna ha la samaysto, magaalada Hargeysana sideeda ha loo daayo. Waxaynu ka warqabnaa 91-kii Hargeysa markaynu burburka ugu soo gallay oo aynu markaa xorriyaddii dib ula soo noqonnay, 30 sano ku dhowaadna dowladdii Soomaaliya ka mid ahayn, Waxaynu ka warhaynaa magaaladii caasimadda Soomaaliya ahayd ee Muqdisho siday u ekayd iyo Hargeysa siday u ekayd. Waxaynu maantana haynaa Hargeysa maanta siday u eg tahay iyo Muqdisho siday u eg tahay. Walaalaheen barakana waynu la jecelnahay in Ilaahay burburka uu ku hayana ma doonayne, laakiin waxaynu samaynaynaa isbarbardhig baynu samaynaynaayo. 30 sannadood dalka Soomaaliya wixii soo galay Xamar baa lagu dhisay. 30 sannadood Hargeysana laami lagama dhisin, fooqna lagama dhisin. Haddana waxaynu ognahay Hargeysa maanta xoogga hay-adaha caalamiga ah, Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, Midowda Yurub, Xamar baa la geliyey. Hargeysa wax badan lama gelin. Hargeysa dadkeedaa dhisay, Boorama dadkeedaa dhisay, Gabiley dadkeedaa dhisay, Berbere dadkeedaa dhisay, Burco dadkeedaa dhisay, Ceerigaabo dadkeedaa dhisay, Laascaanood dadkeedaa dhisay. Waxaynu joognaa dal maanta ay meel walba dowladdiisa iyo dadkeedu dhiseen. Farqiga haddii aad eegto, haddii aad tidhaahdo maxaa Somaliland Hargeysaynu caawa joogno iyo Muqdisho farqiga u dhexeeya waa maxay? Waa nabadgelyada. Miyaa Hargeysa la maalgelin lahaa haddii maalin walba la qarxinayo? Waxa weeye meeshii nabadgelya taallo ayaa horumarna ka jira, meeshii nabadgelya taallo ayaa nolol la higsanayaana ka jira. Waxaynu doonaynaa markaa, maadaama intaynu ku caanamaalay ay nabadgelyada tahay, maadaama inta wax inoo suuro geliyey dowladnimada inoo dhistay ay nabadgelyada tahay, maadaama ay waxa inoo suuro geliyey in aynu dad maanta jiro oo sidan u fadhiya ay nabadgelyada tahay, laba shay baynu u baahanay inaynu markaa ku mintidno. Labada shay aynu ku mintidayna waxa weeye waa kow, waa nabadgelyada. Qof kasta oo reer Somaliland waxaa la rabaa inuu noqdo ilaaliye ciidanka qaranka ka tirsan, oo biliiska ka tirsan, oo ciidanka immigrationka ka tirsan, oo militariga ka tirsan, oo nabadgelyada sugayo, hay-ad walba nabadgelyada kala shaqeynaya. Waxaynu kaloo u baahan nahay marka aynu doonayno caawa inaynu halkan ka hirgelinno, ku daahfurno higsigii magaalada Hargeysa, caasimadii qarankan ah, 20-ka sannadood ee soo socda siday u ekaanaysa inaynu noqoto. Maxay Hargeysa u baahan tahay? Dhul gawaadhida la dhigtoo lagu baargareeyo. Waxay u baahan tahay cusbitaallo, waxay u baahan tahay garoomadii ciyaaraha, waxay u baahan tahay iskuulladii, waxay u baahan tahay dhulkii biyaha la marinayey, waxay u baahan tahay in laga guuro meelaha biyomareenka ah ee maalin walba la yidhaahdo roobka da-ay intaasaa ku dhimatay, habeenkii dhimatay saddex baa dhimatay, 12-na way ku dhaawacday. Dhulka samada ka soo rogi mayno, magaalada Hargeysana ka guuri mayno. Magaalada Hargeysa dhexdeedaa laga samaynaya. Xaggee laga samaynaya? Dariiq la degay oo la banaynayaa laga samaynaya. Xaggee laga samaynaya? Meel cusbitaal ahaan jirtoo la degay baa la banaynaya. Xaggee laga samaynayaa? Meelihii garoomada cayaaraha ahaabaa la banaynaya. Hargeysi caasimad wanaagsan siday u noqoto, qof waliba wuxuu u dadaal u diyaargaroobayaa wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, oo wasaaradda iminka systemkan loo sameeyey meelo fara badanna ay master balaankii ka samaysay. Tog Wajaale way ka dhamaysay, magaaladan Hargeysa way ka wadaa, Laascaanood intiisa badan way ka soo dhamaysay. Ayaan dhow baa la tegayaa, hawshaasaa la fulinayaa. Qof waliba wuxuu uu oggolaanayaa markay cagaftu ku soo beegantay inuu alaabtiisa sii urursado. Miyaanay ahayn? Hargeysadan isdhex degani magaalo iyo caasimad inoo ahaan mayso. Ayaa intii dhaweyto go-aan baa la qaatay. Go-aankii la qaatay waxa uu ahaa maalin walba khasaare dadkeennaa ku jiri kari mayno. Waxaa la banaynayaa dhammaan dhulka biyo mareenka ah ee la degan yahay. Dadweynaheenu waa inay ogaadaan marka aynu doonayno inuu de qofku uu meel baydhsan uu joogo, ayaa Ilaahayna halkiisa baydhsan uu ku barakaynaya. Halkii biyuhu marayeyna waa la digayaa, khasaare inuu dhacana waa la diidayaa. Maalin walba dad baa inagaga dhinta, maalin walba dad baa inagaga dhaawacma, maalin walba khasaara inagu dhaca. Arrinkaana go-aan baa laga qaatay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa hay-adda UN Habitat, UNICEF, UN Family, Guud ahaan howlahan inagala shaqeeya dowladda Ingiriiska wakiilkeeda iyo dowladda Ingiriiskaba oo qeyb weyn nabadgelyada iyo howlahan labadaba inaga qaata, meeyarka, barasaarka iyo golaha deegaanka, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Wasiirka biyaha, barnaamijyada biyaha iyaga laftooduna way wadaan. Waxaynu ku dadaalaynaa insha Allahu bismillaahi alkariim. Waxaynu doonaynaa haddii aan fikir wax higsanayo, meel dheer eegayo, higsanaya aanu jirin, ma soconayso, hore loo mari maayo, la soo heli maayo meelay qabyaaladdu horumar ka keentay. Laakiin waxa horumarka keenaya waa dowladnimada iyo nidaamka iyo sharciga hirgelintiisa. Wasiirka waxbarashadu waa runtiisa, waxaa loo baahan yahay cashuurta in la bixiyo. Maanta dowladaheenna hoose dhammaantood, dhammaan shaqaalaha dowladda, dhammaan noocyada ciidamada qalabka sida ee kala jaajaada, mid qudha lagama caawiyo mucaawino dowladahan haruumaray ee wax inaga caawiyaan. Giddigood waxaa laga caawiyaa cashuurta yar ee la bixiyo. Meelo badan oo dowladahaynu jaarka nahay ma jirto. Waxaynu u baahan nahay markaa in aada iyo aad aynu cashuurta u ururino. Waxaynu u baahan nahay cashuurta in la ururiyo. Waxaynu u baahannahay dowladaha hoose in laga shaqeeyo. Waxaynu u baahannahay dowladaha hoose maxaa lagala shaqaynaya? Dowladaha hoose waxaa lagala shaqaynayaa qashin ururintaa lagala shaqaynaya. Dowladaha hoose waxaa lagala shaqaynayaa khasaare u weyn dalka waxa maanta ku haya qashinka aynu dooxa raacino. Runta isu sheegnaa, waa in lagu faanaa Hargeysa waa caasimadayadii. Hargeysa waa inay u dhigantaa magaalooyinka Nairobi iyo Addis Ababa iyo Jabuuti iyo waanaynu ka dhigi karnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mayorkii dowladda hoose iyo waan ku ammaanaynaa. Muddada soo socotana insha Allahu bismillahi alkariim dhowrka casho waxaan jecel lahay aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka in dhammaantood ay ka qayb galaan bandhigan barnaamij ka socon doona. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka oo
Caawa runtii sharaf weyni ah inaan ka soo qayb galo xafladdan caawa lagu daahfurayo hiigsiga ama sida Hargeysa oo caasimaddii Somaliland ay u ekaan doonto, innagoo ogsoon in magaalooyinkeena waaweynaa maanta aada u fidayaan. Runtii fiditaankaasina u baahan yahay inay qorsho ku fidaan oo ayn qorsho la'aan iska fidin. Shaqo kastoo qorsho la'aan ku fidaay dhibteeday leedahay, in arrinteeda oo kadabateg badan bay nagu dhacaya. Waxay noo dhaqan ahayd caadada Soomaalida oo weligeen bay noo dhaqan ahayd, aynu qorshaysan jirnay. Reerka keliya ee guuraya ee meel degayahay intuun meeshaa degin wuu qorshayn jiray halkay xooluhu kala degayaan, halkay maaragtay qoysku degayo. Qorshaan lahaan jirnay. Qorshihii unbuu kana ka mid yahay urban, waxaa la dhahaa urbanization. Qorshaynta magaalooyinku waa kii oo sii ballaadhan un. Haddayna markaa magaalooyinkii qorshe u samaynin, waxay nagu dhacaysa hadhow dhibaato aynaan kasoo kaban karin. Marka runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa meeyarka magaalada, golihiisa degaanka iyo cid kastoo kasoo shaqaysta iyo hay'adaha inaga caawinaya runtii hawshaasi, oo hay'adda UN Habitat ugu horeyso, oo runtii anigu odhan karo maanta may bilaabine, waxa ay wakti hore bilowday inay urbanka Somaliland kala shaqayso, oo aan garanayo anoo golihii degaankii hore ahaa 2005-tii ayaa la bilaabay Somaliland urban development, inay caasimadaha iyo magaalooyinka Somaliland sidii loo develop garayn lahaa, ay u jaan qaadi lahaayeen magaalooyinka hore qorshe ula jaan qaadi lahaayeen. 2005-tii bay ahayd, waa 14 sano ka hor. Waxayna dadka hogaaminaan u baahana inagoona shacbigeena hogaamino oo wax qurux badan oo wasaaraddii maaragtay hawlaha guud iyo ay iska kaashadaan ciddii kale maaragtay la kaashan karaan, aynu markaa samayno qorsho cad. Dee waxaan leeyahay markaa maanta waa loo fadhiyaaye, mar haddii la yidhi toddobaadkii la yidhi qorsheynta caasimadda Hargeysa, haddii la yidhi aad ha loo kala faa'iidaysto oo aqoon-yahanka iyo maaragtay cid kasta oo maaragtay iyo inta xilka haysta iyo in kastaaba wuxuu naga wasaaran yahay.
Magaalo qurux badan dhammaanteen baa u baahan. Maaha ninka xilku ma saarno, ninka xilka haya. Magaalo qurux badan dhammaanteen baan u baahannahay. Markaa mar haddii loo bixiyo toddobaadkii qorshaha Hargeysa, waa runtii wax aada u qiimo badan weeyaan. Waa inaan wakti siino kana wada faa'iisataan. Waana ini furan yahay haddii Alla ka dhigo wiigiiba caawa laga bilaabo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi. Intaynu barnaamij kan lamida ku kulmi doonno, salaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.